Siyaasiyiin waaweyn oo miisaan ku dhex lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa eedo culus dusha u saaray Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ku tilmaameen shakhsi aan hogaamin lahayn, isla markaana isku koobay taladii dalka, halka uu afduubay xisbigii Kulmiye oo ay sheegeen inuu ahaa xisbi weyn oo dad badan oo kala afkaarahi ay ku wada jiraan. Siyaasiyiintani waxay ku sifeeyeen Muuse Biixi inuu yahay keligii taliye marorsaday taladii dalka iyo tii xisbiga labadaba. Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadal badan oo duurxula u jeediyey Muuse Biixi ayaa dhinaca kalena digniin u diray Muuse Biixi, isagoo u soo jeediyey inuu ka fogaado ku tamashlaynta hantida ummadda ee ammaanada ku ah. Waxaanu sheegay in Muuse Biixi uu yahay cadceed casar joogta ee aanu ku lumin kuwa sacabka u timaya ee talada xun ku dhiirigelinaya.
Waan arkaa saaxiibkay Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay waan arkaa inaad tashatay, waanan arkaa inaad tunka taagayso. Waxaad se tashatay tala xun, waxaad tashatay inaad cidna u tudhin, waxna ka tegin. Waxaad tashatay inaad cidna tala weydiin, cidna u tanaasulin. Waxaad tashatay inaad keligii taliyo noqoto, nin joogana aan tirin, mid ka tegeyna aan tebin. Taladaada xumi markay kuu urto, cidna ha eersan ee adkayso baan leeyahay. Waxaa la yidhi islaan iyo inankeedii baa awr hayina bay lahaayeen. Xilli jiilaalaa soo food saareeyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, isku heshiiyeen inay awrka qashaan oo jiilaalka kaga baxaan. Islaantii waxay ku adkaysatay, inanku wuxuu yidhi awrka aan qallo, hilbahana aan dubanno, qaarna aan shiilanno, qubooyin aan ku gurro. Waxay tihi maya, awrka waynu qalaynaa, meella waa fadhiisanaynaa, karbaashna waa sari, marba in baynu goosanaynaa, ee wuu inaga qurmayaa buu ku yidhi. Waxay tihi war waxba qurma maayo, iska dah. Karbaash bay saartay, waa la qalay, jeenigii horreeyaa la cunay. Laba habeen markuu yaalay ayuu qurmay, deedna wuu uray. Waa islaane waxay tidhi warooya maxaa uraya? Wuxuu ku yidhi dee taladaadii xumayd baa uraysa. Marka maalintay taladaada xumi kuu urto, Muusow, cidna ha eersan ee adkayso baan ku leeyahay. Walaalkay Maxamed Iid baa si fiican u sheegay. Madaxweyne Muuse wuxuu halkaa ku soo gaadhay hoggaamiyenimadii iyo hayinimadii Axmed Siilaanyo. Tiraba waxaan xasuustaa laba jeer oo Madaxweyne Muuse miiska la soo dhigay in xisbiga laga saaro oo haldoor kale soo dhigeen. Axmed Siilaanyo ahaa nin ballaadhan oo dadka isku wada, xisbigoo ka koobnaa kooxo kala duwan oo midba jeebo badan leh oo midba qaybba meel ku haya ayaa ku hagoogtay. Haddii Madaxweyne Muuse dulqaadkii lagu soo doojay doqonnimo u yaqaano, waxaan ka bartay macallinkaygii isagiyo aniga, waxaan ka bartay in sabirka iyo dulqaadku yihiin sahayda siyaasiga suuban. Wuxuu ina baray nebigeennii suubanaa, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, in degenaanshaha iyo dulqaadku yihiin dun wanaagsan iyo dabeecado Alla jecel yahay. Ninkii reer Ajash Cabdilqays wuxuu ku yidhi nebigu, ina fiika khaslatayni yuxibuhum allahu, alxilmu waalanaa'a. Waxaad leedahay laba calaamo oo Ilaahay jecel yahay oo ah dulqaad iyo degenaansho. Dadka reer Kulmiye, Madaxweyne Muuse wuxuu gar ugu lahaa inay kursiga saaraan, hase yeeshe garuguma lahaa inay kursiga ku hayaan, hoggaamintiina ku guuleeyaan. Reer Kulmiye xilkoodii way guteen. Cidda maanta laga warwarsan yahay xilgudashadiisa iyo xiladiisu waa madaxweynihii. Waxaa warwar weyn laga qabaa inuu guulaysan karo, inuu geediga qaranka ee uu gadhwadeenka ka yahay ku furi karo, gaadhsiin karo bedqab, inuu siyaasaddiisa ka badbaadin karo goblan iyo geeri siyaasadeed.
Siyaasi Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tiro oo isaguna Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay inuu yahay ciilqabe aan weligii sii dayn ruuxay siyaasadda isku qabteen. Waxaanu tiriyey siyaasiyiin ay isku dhaceen oo aanu xitaa aasaskoodii ka qaybgelin Muuse Biixi Cabdi, oo inta badan la sheego inuu xariif ku yahay siyaasadda gacan marwajiska ah.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxyaabaha weliba gobolka Awdal, gobolkaasoo inoogu fadhiya oo miisaan culus ku leh Somaliland, oo rag fara badan oo miisaan kulina ay ka soo baxeen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cali Khaliif Galaydh, laakiin heshiiskaasoo fulin, isagoo in badan inaga dul tawaawacay, isagoo in badan inagu dal wareegay, laakiin Somaliland oo dhan oday hadduu hadlo iyo hadduu sheekh hadlo iyo hadduu hadlo mutacallim, heshiiska hala fuliyahay. Laakiin waxay ka socon weyday madaxtooyadeennay ka socon weyday. Isagoo keliya maaha ku godgalay, isagoo aan wax habiyay nagaga tegin. Waxaa ka mid ah Cali Sandulle. Cali Sandulle oo ah dadkii ku suntanaa Somaliland ee weliba Laascaanood gacanta u soo geliyey Somaliland ee taariikhda fiican ku lahaa, ayaa isaguna isaga oo laga baryayo in masaariif loo masaariif uu dhakhtar ku tago iyo wuxuu dhakhtar ku tago ayuu isna ku godgalay. Waxaa ka mid ah Qamaan Garaad Cabdiqani oo isaguna dhexdeenna ku dhintay. Madaxweyne Muuse maalinta ay ninka ay isqabtaan maalin ama wax is idhaahdaan ma iloobayo. Waxay noqotay dowladdeenna iyo xukuumaddeena one man show. Haddii aa ku soo 10 ama 20 ama guddiya hadday soo gaadhaan go'aan, ma soconayo, ka Muuse mooyaane ma soconayo. Waxaad ogeydeen raggii halkan ku ahaa cayaanta ku ahaa, ama hadday tay ilaa qaaxo ay saaxiibada ahaayeen, qaar baanu xabaalahoodii tegin, sida Xasan Guuroo kale. Ninka maalin wax ka yidhaah daankaa dambuu dhigayaa madaxweyneheennu, cidna ma cafiyo. Waxaad mooddaa, anugu garan maayo, dee madaxweyne ummadda ugu sarreeya oo qamuunyoonaya oo cadhaysan, waa taariikhda markii inoogu horreysay.
Sidoo kale waxaa isaguna hadlay siyaasi Maxamed Iid Dhimbiil oo ahaa guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanu ka sheekeeyey dhacdooyin badan oo xisbiga Kulmiye ku soo maray, kuwaasoo uu sheegay inuu sabab u ahaa Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku sifeeyey ruux madax adag oo taladii xisbigana maroorsaday.
Intii uu soo socday ururkaasi ama xisbigaasi soo jiray, waxaa soo maray dhacdooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan. Dhacdooyinkaas ma koobi karo maanta, laakiin waxaan qalandaraaleynayaa in ka mid a dhacdooyinkaa. Waxay ku saabsanaan doontaa aniga taydu ma gaadhayo xubnaha faraha badan lee Kulmiye ka mid ahaa, mana kala hadlaayo dowladda iyo qaabka maanta ay tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa hogaamiyaha maanta jooga ee Muuse Biixi oo ah aniga madaxweynahaygii. Sida ragga qaar baa yidhaahda ma ogoli madaxweynimadiisa, an madaxweynimadiisa waan ogolay, waa anaa keenay meesha anaa saaray. Inuu guddoomiye ahaadana waan ogolay, laakiin intii uu soo jiray Kulmiye imise dhacdo oo uu Muuse ama Muuse Biixi uu isagu sabab u ahaa ayaa jirtay. Waxaan ka sheegi doonaa dhowr qodob oo gaagaaban. Shirkii Ambasador aan ku qabannay, muxuu ahaa golihii dhexe markii uu ahaa, waxa uu damcay Muuse inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa isla sharaxay ama yani muxuu ahaa doonaya inuu muxuu ahaa isla sharaxo ninkii la odhan jiray mujaahidkii ahaa Ibraahim Dhagaweyne ayaa isla sharaxay. Kulmiya si cad oo badheedh ah ayuu ugu hiiliyey walaalkay Muuse Biixi. Shirkii Burco ee golaha dhexe ee 2008kii, kaasna 2007kii buu ahaa. Taariikhaha haddaan wax soo weydaariyay halkeeda. Markii shirka la qabtay, in fara badan fara badan fara badan ayaa loo hakiyey Muuse si uu shirka uga soo qayb galo, isaga oo ku andacoonayey haddii aan cadkeyga meel la dhigin mas imanaya shirka, ilaa iyo loo oggolaaday Muuse inuu noqon doono guddoomiyaha xisbiga. Muuse shirka kama soo qayb gelin, bal shirka waa wuu ka baqan gaadhayba.
Markii uu loo oggolaaday taasna waxay noqotay in muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, uu shir ka soo qayb galo. Waaye markii uu madaxweynuhu guulaystay ama xisbigu ku guulaystay madaxweynihii Siilaanyo, Muuse qarka wuxuu qabsaday isla markiiba ha la isiiyo ballanqaadkii ama qoraalkii aan ku noqonayey guddoomiyaha xisbiga. Xisbigu wuu isku qabtay arrinkaa. Waxaa la yidhi golo dhexe ayaynu ku ansixi kusoo hadal qaadnay, markaa sidee baynu yani arrinkaa u yeelaynaa hadda aan shirka weynaha hala qabto? Laakiinse xisbigii waxaa ka xoog roonaaday hogaamiyihii qiimaha lahaa ee sheegayey oo yidhi ballanqaadkii aan fuliyey, ballanqaadkii aan markaa halkaa ka ballanqaaday wuu fulayaa oo noqon maayo mid dhicisooba ama dib u noqdo noqon maayo.
Si kastaba ha ahaatee, muddadii uu Muuse Biixi ahaa guddoonka xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaa ka baxay oo ka dareeray siyaasiyiin miisaan weyn ku lahaa xisbiga dhexdiisa, kuwaasoo doorashooyinkii kala dambeeyey u soo hooyey guulo waaweyn, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xuseen Axmed Caydiid, Maxamed Biixi Yuunis, Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo Maxamed Iid Dimbiil. Waxaanay dad badani su'aal geliyeen halka uu ku dambeynayo mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.